Asalaamu calaykum dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha oo maalin walba aad ka dhegaysataan ciyaaraha 24 qodobada barnaamijkeena maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mid ka mid ah kooxaha ugu waaweyn Premier League oo si bilaash ah ula wareegaya xidiga Edinson Cavani, Pierre Emerick Aubameyang oo war ka soo saaray mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, laba ka mid ah xidigaha ugu waaweyn kooxda Real Madrid oo dhaawacyo uga haray safka Sacuudi Arabia ee uga qaybgalaya Super Cup-ka dal Isbaaniya, isku aadka wareega afraad ee FA Cup-ka oo lasoo saaray, iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo si maldahan u xaqiijisay xidiga aan ka qaybgeli doonin xafladda lagu bixin doono xidiga ugu fiican Africa. Manchester Cityna dalab rasmi ah ayay ka gudbisay xidig lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Lema oo laisku haysto, Cavani oo laga doonaya EPL-ka iyo wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga oo ay qoreen wargeysyada ayaad ku maqli doonta. Fadlan noo subscribe garee haddii aad ku cusub tahay channelkeena ciyaaraha 24 to you, gambaleelkana furo si wakhti walba. Hagaag dhegeystayaal, aynu bilow. Manchester United ayaa la filayaa inay si xoogan uga dhex muuqato suuqa kala iibsiga bishani Janaayo. Red Devils ayaa hoos u dhac weyn uu soo wajahay xilli ciyaareedkan, iyadoo dagaal ugu jirta inay usoo baxdo Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Kooxda ayaa ugaar ku jirta mid ka mid a weeraryahanada ugu fiican qaaradda Yurub 10kii sannadood ee ugu dambeeyey. Wargeyska Faransiis ee L'Équipe ayaa sheegaya in United ugaarsanayso Edinson Cavani, kaasoo uu cusboonaysiin doonin qandaraaskiisa kooxda Paris Saint-Germain. Cavani ayaa xor noqon doona marka uu qandaraaskiisa dhammaado bisha Juun, waxauna xor u yahay inuu la hadlo koox alle kooxda uu doonayo bisha Juun ee soo aadan. Wargeyska ayaa sheegaya in United durba xiriir hordhaca la samaysay ciyaaryahanka, waxaana xigi doona dalab mushahaar oo ay usoo bandhigayaan iyo haddii ay u ballanqaadi karaan in Champions League xilli ciyaareedka soo socda uu ka dheeli karo. Si kastaba, caqabado dhowr ah ayaa soo horjoogsan kara inuu Cavani uu ku wareego Old Trafford. Waxaa la sheegayaa inuu heshiis hordhaca kula jiro kooxda Atletico Madrid, inkastoo uusan weli heshiis qalinka ugu duugin. Waxaa iyagana doonaya kooxda Chelsea oo suuqa ugu jirta weeraryahan cusub. Pierre-Emerick Aubameyang ayaa meesha ka saaray wararka xanta ee lala xiriirinayo mustaqbalkiisa inuu isaga caraabayo gegida kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ku dheesho ee Emirates Stadium. Aubameyang ayaa lala xiriirinaya inuu isaga tagayo kooxda Arsenal xagaaga soo socda, laakiin weeraryahanka reer Gabon ayaa si rasmi ah u beeniyey warkaasi maanta ka hor kulankii xalayto ay la dheelaysay Arsenal kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Aubameyang ayaa u sheegay majalada kooxda: "Ugu dambeyn, waxaan jeclaan lahaa inaan ka jawaabo celiyo qaar ka mid ah wararka xanta ah ee aniga layga sheegayo iguna saabsan. Dadka waxay jecel yihiin inay ka sheekeeyaan wax beenah oo ay samaynin dadka kale, laakiin waxaa inoo fiican inaan diiradda saarno waxa ka dhacaya garoonka dhexdiisa. Warar badan ayaa sheegaya, taasoo madaxa iga gashay marka qaar. Waxaan ahay kabtanka Arsenal, waana jecelahay kooxdayda, waan u heelanahay kooxdan, waxaana si weyn u doonayaa inaan meesh sare ku soo celiyo oo ahayd meeshii ay mudnayd kooxda." Taasi ayaa meesha ka saaraysa in Pierre Emerick Aubameyang uu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Arsenal xagaaga soo socda. Real Madrid ayaa ka qaybgalaysa koobka Super Cup-ka dal Isbaanya ee lagu qabanayo Sacuudi Carabiya, sida lagu qoray Marca. Kooxdii shalay ka duushay caasimadda Spain waxaa ka haray laba xidig oo ka mid ah xidigaha waaweyn ee kooxda.
Karim Benzema iyo Gareth Bale ayaa ka qayb ahayn safka macalin Zinedine Zidane kaga tashanaya inuu tartankani ka qayb galo, waxayna kaga hareen dhaawacyo kala duwan oo la sharaxay labada xidigba. Xidiga Rewelis waxaa lagu sheegay in caabuq dhanka habdhiska neefmareenka, halka Karim Benzema isna uu qabo dhaawac dhanka lugta bidix ah. Benzema keliya hal kulan ayuu fasal ciyaareedkan waayey isagoo aan dhaawac ahayn, kulankii lixaad ee horyaalka La Liigaha oo ay la ciyaarayeen Osasuna, isagoo kulankaasi kursiga kayd ka fadhiyey lana nasinayey. Los Blancos shalay galab ayay safarkeeda ku aadan Sacuudiga ay aaday, waxaana caasimada kaga haray Gareth Bale, Karim Benzema, Eden Hazard iyo Marco Asensio, kuwaas oo dhaawac kala duwan qaba. Zinedine Zidane ayaa haysta saddex dooq uu ku buuxin kara, wuxuuna haystaa Rodrigo Gaya, Vinicius Junior iyo weliba Luka Jovic, kuwaasuu ku buuxin karo boosaska ay baneeyeen xidigaha looga soo tegay caasimada Spain. Waxaa si rasmi ah loo soo saaray isku aadka wareegga afraad ee tartanka FA Cup-ka, iyagoo ay kooxaha lixda ah ee ugu waaweyn ogaadeen kooxaha ay la ciyaari doonaan wareegga xiga. Kooxda Manchester City oo difaacanaysa tartankan ayaa la ciyaari doonta kooxda Fulham wareegga afraad ee FA Cup-ka. Kooxda Pep Guardiola ayaa soo dhaaftay kooxda Port Vale iyagoo ku xasuuqay garoonkeeda Etihad Stadium. Dhanka kale, kooxda Liverpool ayaa midkood la ciyaari doonta kooxdaha Bristol City ama Shrewsbury kadib markii ay garaaceen kooxda Everton Axadii. Kooxda United oo kulanku celisa la ciyaari doonta Wolves ayaa la ciyaari doonta midkood kooxaha Watford ama Tranmere, halka ay Tottenham midkood la ciyaari doonto kooxaha Southampton ama Middlesbrough. Dhanka kale, Arsenal ayaa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Bournemouth kadib markii ay soo dhaafeen kooxda Leeds kulan ka dhacay garoonka Emirates Stadium. 16 kooxood oo Premier League ka ciyaara ayaa ku soo baxay, iyadoo isku aadkani ay ka hareen kooxaha Brighton, Crystal Palace, Aston Villa iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Everton. Haddaba waa sidee kooxaha ugu waaweyn iyo kooxaha ay ku aadeen? Watford ama Tranmere waxay ku aadan tahay Manchester United ama Wolves, labadaasi kooxdii soo baxda, halka Hull City iyo Chelsea ay isku aadan yihiin. Southampton waxay ku aadisan tahay Middlesbrough ama Tottenham kooxdii soo baxda. Queens Park Rangers waxay ku aadan tahay Sheffield Wednesday, halka Bournemouth iyo Arsenal kulan xiise leh ay wada qaadan doonaan. Manchester Cityna Fulham ayay ku aadan tahay. Bristol City Shrewsburyna waxay ku aadan tahay Bristol ama Shrewsbury. Labadaasi kooxood kooxdii soo baxda waxay ku aadan tahay kooxda Liverpool. Kooxda Liverpool ayaa u muuqata kuwo haatan xaqiijiyey in xidiga Maxamed Saalax seegi doono xafladda abaalmarinta xidiga ugu fiican qaaradda Afrika ee la qaban doono habeen dambe. Liverpool ayaa fariin u dirtay xiriirka qaaradda Afrika ee CAF, iyagoo ku ogeysiinaya ka qaybgalka xidiga Sadio Mane, laakiin aan soo hadal qaadin xidiga Maxamed Saalax. Kooxda hogaaminaysa horyaalka Premier League ayaa CAF u dirtay fariin xaqiijinaysa in xidiga reer Senegal ee Sadio Mane ka qaybgeli doono xafladda. Mane waxa uu u soo duuli doonaa caasimadda Masar ee Qaahira, isaga oo raaci doono diyaaradda khaaska ah, waxa uuna imaan doonaa fiidnimada Isniinta, isagoo ay wehelin doonaan 7 ka mid ah maamulka kooxda, ayay Liverpool u dirtay xiriirka CAF. Sidaasi daraaddeed, maadaama ayna Liverpool soo hadal qaadin hadalka Saalax, hadalkan ayaa sheegaya inuu seegi doono Maxamed Saalax xafladaasi lagu bixin doono xidiga ugu fiican Afrika ee 2019-ka. Saalax oo labadii sannadood ee ugu dambeeyey ku guulaystay abaalmarinta xidiga ugu fiican Afrika ayaa loo badinayaa inuu sanadkani ku guulaysan doonin marka loo eego qaab ciyaareedka fiican ee uu ku jiro xidiga ay isku kooxda yihiin ee Sadio Mane. Kooxda Manchester City ayaa dalab rasmi ah ka gudbisay xidiga daafaca uga ciyaara kooxda Juventus ee Demiral. Wargeyska La Domenica ayaa sheegaya in Juventus dalab rasmi ah ka diiday kooxaha Leicester City iyo Borussia Dortmund tan iyo markii uu suuqa January uu furmay. Laakiin haatan kooxda Manchester City ayaa dalab rasmi ah oo 45 milyan oo euro ah ka gudbisay xidigani. Si kastaba ha ahaatee, madaxda Juventus ayaa ilaa iyo haatan ka mareysanaya dalabkaasi. Tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus Maurizio Sarri ayaa xidiga taageera weyn u ah, waxa uuna doonayaa inuu sii haysto inta lagu guda jiro suuqa January. Xidigan ayaa sidoo kale lala xiriirinayaa kooxda Arsenal tan iyo xagaagii, iyagoo doonaya inay ku xaliyaan dhibaatada daafaca haysata kooxda ka dhisan London Ee Emirates Stadium ka ciyaarta ee Arsenal. Waa hagaag dhegaystayaal, qaybaheeni dambe ee barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay. Harry Winks oo 23 jir ah ayay suuragal tahay inuu bartilmaameed u noqdo kooxaha ka wada dhisan magaalada Manchester. Manchester City ayaa bartilmaameed ka dhiganaysa daafaca Inter Milan ee Skriniar oo 24 jir ah, kaasoo ay sidoo kale doonayaan kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Kooxaha Chelsea, Manchester United ayaa la xiriirtay 32 jirka Paris Saint Germain iyo xulka qaranka Uruguay Edinson Cavani, kaasoo la aaminsan yahay inuu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Inter ayaa dalab 20 milyan oo pound ah ka gudbisay Christian Eriksen oo 27 jir ah, balse Antonio Conte wuxuu ka doorbidayaa Arturo Vidal oo 32 sano jir ah. Weeraryahanka Arsenal Pierre Emerick Aubameyang oo 30 jir ah, kaasoo lala xiriirinayo inuu isaga tagayo Gunners, ayaa ka dhawaajiyey inuu kooxda uu sii joogi doono. Manchester United ayaa xiiseynaysa xidiga qadka dhexe ee Foxes James Maddison oo 23 jir ah, balse waxay ka taxadaraysaa dhibaatooyinka kaga aadan suuqa.